Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Bitcoin ama suuqa cryptocurrency guud ahaanba. Maxaan ka baranay? Saad ogtihiin, maalmihii dambeysay ama usbuucyadii ama bilihii ugu dambeysay suuqa hoos ayuu u socday, qiimo dhac aad u weyn ayaa ku yimid. Maxaa keenay qiimo dhacaas? Sidee uga taxadari karnaa? Maxaa ka baranay? Sidee uga hortegi karnaa marka dambeyto? Maxay yihiin casharada ka baranay? Waxyaalahaas oo dhan siday aniga la tahay, maadaama aan suuqan ilaa 2017 kusoo jiray oo maruu hoos u dhacay, maruu kor u kacay, labadaba aan la socday, siday ila tahay aniga ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Marka dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa qiimo dhac aad u xun ku yimid, oo stock marketkii sheerarkood ayaa aad hoos u dhacay, saad ogtihiin. Dagaalada Ukraine iyo Ruushka socda oo kaleeto ayaa saameyn sameeyey, koronihii oo kasii horeeyey. Marka suuqa maalgashiga oo dhan ayaa ah suuq aan fiicnayn oo aan sidii aan weli 100% noqon macnaha si la rabay. Marka saameynta suuqyada adduunka ama xaaladaha adduunka kala duwan ka socota daraaddeed ayay cryptocurrency-gana saameysay. Waxaas o dhan waxaa ugu sii biiray suuqa cryptocurrency oo usii dheeraa maalmihii ugu dambeysay ama asbuucii ugu dambeysay oo qaarkiin la socotay, cryptocurrency-gan la dhaho Luna ama Terra Luna la dhaho, oo ku jirtay top five-ka ama shanta ama 10-ka xabo ugu fiican ku jirtay bil ka hor, hadda muddo bil laga joogo ka hor, ayaa hal maalina ama 2 maalmood gudahood waxay ku noqotay dhulka gashay. Marka haddaan idin tuso Terra Luna, tan weeye Terra Luna. Hadda Terra Classic ayaa loo bixiyey, shalay loo bixiyey, laakiin waxaa la dhihi jiray Terra Luna awal ka hor. Terra Luna hadda haddaa fiirino graafkeeda, saa ujeedaan, bil ka hor waxay maraysay, maanta waa 28 bisha, bishii hore 28-keeda waxay maraysay $88 ayay maraysay halkeedii coin. Maantana waxay maraysaa, saa ujeedaan, 0.005 0.96 senti ayay hoos ugu soo dhacay. Wax aan dee almost 99.99% qiimaheedii ayaa hoos u dhacay, oo weliba mataqaanaa hal mar hoos u dhacay. Saa ujeedaan garaafkeeda, maalmahan shantan bishan toddobadeedii ama bisha lixdeedii bishan hadda aan ku jirno ayay 82 kasoo degatay, oo waxay hoos ugu soo dhacday muddo 4 beri ama 3 beri ayay waxay ku gaartay wax $1 ka yar. Marka dad badan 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 ayaa ku masalifay oo ay Soomaali ku jirto qaarkood, oo anigu dad aan ogahay jira intay lacagyo gashteen isdhahay deg deg lacag ugu sameeyay, ay hal mar lacagtoodii dhowr kun gashtay, dhowrkooda kun ay hadda sentiyaal marayso oo xataa dollar wax ka yar ay marayso. Marka Luna, Terra Luna problemkeeda ayaa suuqa dhan saameeyey, maadaama uu coin aad u weyn u ahaa oo market capkeedu intaas oo bilyan marayay, ay hal mar ay dhulka ciidda afla gashay. Sababahaas ay ula gasheen waa sababo technical ama dad ay ka faa'iidaysteen intay fahmeen khaladaad yaryar oo Terra Luna lahayd. Marka waa aad iyo aad ayaa group lacag leh intay u fakareen ayay dhulka la galeen. Maantana waa ujeedaa. Marka haddaad fiirisaan, waa ujeedaa waxay maraysay mar hoos ugu dhexaysay waayadan dhan, isbuucan oo dhan, saddex afar zero iyo wax lamid. Marka dad badan ayaa isdhahay intaad hadda gashaan deg deg uga faa'iida. Dad lacag ka faa'iida waa jiraan, dad iyagoo kaloo hadda aan sida news ku maqlayay, dad ayaaba isdilayba qaarkood, dad dhowr milyan oo lacago dollar haystay intay dan galeen, dhowrkoodii milyan ay noqotay $100 wax lamid ah saacada gudahood, weliba dhaqdhaqsiyaha kaaga badan. Marka dad baa dabaqyo iska soo tuuray, dad baa isdilay. Marka arrintaas oo dhan oo Luna kaliftay iyo suuq xumada stocka iyo meelaha kale ka jirta iyo lacagta iyo sicir bararka adduunka dhan ka jira, marka sidee uga taxadari karnaa iyo siday aniga ila tahay? Marka aniga si ila tahay oo aan soo arkay dhowrkan sana kusoo jiray suuqan, waxa ugu muhiimsan Bitcoin. Marka dadka waxaan Soomaaliya kula talinayaa iyo inay ayagu marka hore sameeyaan baaritaankooda, laakiin suuqan waxa ugu muhiimsan Bitcoin. Yaa wax kale linkugu sheekeynin, coin kale yaa linkugu sheekeynin. Marka waxaa ku dadaashaan in haddii aad rabtaan go'aankiina gaartaan inaad Bitcoin maal gashataan. Aniga siday ila tahay weeye, sidaan anigu sameyn lahaa weeye taladaas. Marka hadday doonto ha noqoto, qaarkiin waxay leeyihiin Bitcoin dee waxay maraysaa 29,000 maanta, sidee u gadan karaa? Khasab maa inaad 29,000 gadatid. $100 baa gadan kartaa, $50 baa gadan kartaa, wax yar baa gelin kartaa, bil walba lacag baa gelin kartaa. Marka mid ugu fiican oo aniga si ila tahay waxaa la dhahaa DCA ama dollar cost averaging wax la dhaho ayaa jira. Dollar cost averaging macnaheedu waxa weeye inaad u qoondoysid asbuuc walba ama bil walba. DCA waa tan hadda meeshan websitekan calculator buu kuu sameynayaa. DCA waa waxaa tusaale ahaan hadda meeshan waxaan geliyey inaan $100 gato labadii week oo kasta, ama waxaad dhihi kartaa waxaan gadanayaa bil walba, week walba waxaan ka wadaa inaad $100 gadatid.
Ama waxaa dhahaysaa daily, maalin walba $100 ayaan gadanaya. Marka taasi waxay macnaha ka faa'iido badan tahay inaad tira, "Okay, maanta waxaan gadanayaa Bitcoin, waxaan gelinayaa 3000 baa haysta, saddexdii kunba maanta gelinaya." Marka waxaa dhici karta in ay maanta markaa saa u gelisidba ay beri coinki 29-ka ahaa maantay uu hoos ugu soo noqdo, kasoo qaad 28 ama 27, oo ay haddaa sii sugi lahayd maalin keliya, lacagta intaan bay noqon lahayd. Marka waxay kaa caawinaysa haddaa in yar yar u gadatid in markii hoos u dhacdana aa faa'iidada heshid, markii kor u kacdana aa labadii faa'iidada joogtid, oo marka dollar cost average intaasa la dhahaa. Marka waxaan aniga hadda saan sameynayo ama aan dad kula taliyo waxa weeye inaad tiraahdo, "Okay, waxaa iga baxda lacag aan meel u dhiganayo, waxa weeye oo savingkayga ah $100. $100 waxaa rabaa bil walba inaan Bitcoin ku tuuro, 5ta sano oo soo socota inaan taaban baa rabaa." Marka haddaad tusaale kasoo qaad qofkii saa sameeyey 5 sano ka hor, saa ujeedaan, waxay noqonaysaa 6000 oo lacag inuu maal gashtay. Hadduu bil walba bixinayo 5ta sano ugu dambeysay, lixdiisii kun maanta waxay u maraysaa $30,000. Marka waa ujeedaa, weli minus ma joogo, faa'iido aad u badan buu joogaa, 400% ayuu faa'iido joogaa. Hadduu lixdaa kun sidaasoo kale ku samayn lahaa, hadda tusaale ahaan waxaa lasbarbar dhigayaa halkan dahabka, goldiga oo kaleeto. Haddaad bil walba aad 5ta sano ugu dambeysay gashan lahayd $100 dahab gashan lahayd, 18% keliya ayaa ku kici lahayd lacagta, 7000 bay noqon lahayd. Marka waa ujeedaan 7000 iyo 30,000 farqiga udhexeeya inay kala badan yihiin. Marka Bitcoin waxay ku tusaysaa assetka ama la maal gashto oo ugu fiican adduunka 5ta sano ugu dambeysa ama 10ka sano ugu dambeysa haddaa fiirisid inay Bitcoin tahay. Haddii loo fiiriyo, dad waxay kuleeyihiin maa dhul gato oo lacagteeda gashto ama guri gashto. Dhul iyo guri laftigeeda waxaa ka macnaha ka faa'iido badan haddii loo compare gareeyo 5ta sano ama 10ka sano ugu dambeysa, Bitcoin ayaa ka faa'iido badan oo lacagta returnka soo noqonaysa lacagta markaa maal gashanaysid. Dad badan ayaa lacag extra usoo hartaa oo bangiyada ugu jirtaa, oo ama bangiyada Soomaaliya ahaadeen ama Yurubta ama Maraykanka ha ahaatee, lacagtaas bangiyada isaga jirta. Sanad kadib bangiga lacag ku jirto $1000 ku jirto, kunkaa dollar sanad kadib qiimuhu maanta ku goyni ku goyni. Waxaa jirta sicir barar iyo suuq xumaa jirta adduunka o dhan. Kunkaagi dollar wuxuu noqonayaa 900 iyo baa kuu soo haraysa. Haddaad 10 sano kunkaa ku haysa bangigana, waxaa dhici kartaba half lacagtaada inay meesha sicir barar la tago, oo maanta kunkaad shayga waxaa kun jooga iibsan lahayd, 10 sano kadib waxaa lagaaga iibinaya $2,000. Marka ha u malaynayna haddii lacag cash ah bankiga kugu jirto inay faa'iido tahay. Faa'iido ma ahan, waa khasaaro aadan ogeyn laakiin tartiib tartiib kuu gelaysa weye. Maxaa yeelay lacagaha oo hoos u dhacay, doolarka qiimihiisa hoos u dhacayaan. Shilin Soomaaliga waa ogtihiin, awalba qiimo maba lahaynba, qiimihiis hoosba u dhacayba. Doolarka adduunka lacagta ugu adaga sanad walba qiimaheeda hoos ayuu dhacaan, iyo poundka iyo yuurada iyo kulli. Marka waxaa aniga talada aan nafsadeyda siin lahaa waxa weeye inaad bil walba in u qoondeysid 2000, laba, waxaan ka wadaa $200, 500, intaad awoodid oo kaa bixi karta, inaad tiraahdo, "Okay," automatically DCA ku samaysid. DCA gana waxaa sameeya hadda Binance, suuqa ugu weyn oo dad badan oo Soomaaliya wax ka gataan oo kaleeto way samaysaa. Saa dalkan uga jeedaan, automatic baa isugu xiraysaa. Waxaa leedahay bil walba bilowgeeda $200 iyo gad Bitcoin intay noqotaba ama 0.00 waxaasa helaysaa. Marka automatically adoo aan warkii qabin ba habeenkii macnaha automatic lagu gadayaa. Haddii aad aaminsan tahay, aniga saan aaminsanahay, 29,000 Bitcoin ma sii joogi doonto haddii Ilaahay yiraahdo 5ta sano ama 10ka sano dambe soo socota. Haddii Ilaahay yiraahdo, meeshan 1 milyan u malaymaya inay ka sokeynayso ama ka yaraan doonto halkii xabo Bitcoin. Marka maanta videogan taariikh buu noqon doona haddii Ilaahay yiraahdo. Aad ugu fiirsada, aad u baara waxyaalaha kaleeto oo sida Luna oo kaleeto dad ku khasaareen oo kaleeto, inaad cashar laga barto aan lacagtaada hal meel lawada gashan. Suuqan waxa ugu muhiimsan midkan Bitcoin inaad xoogaa ka haysid ama aad bil walba ka gadatid baan kusoo gabagabeynaya aniga taladaysa ilaa tahay fikradeyda. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Idinkana wixii kale oo aad tala iyo tusaale haysaan hoos kusoo qoro.